Macaar bay dileen, wakaa yaalla. Macaar wakaa yaalla. Bay dileen, nin bay dileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Agasna waa 25 sanada 2025-ka. Qodobada rashi nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah shacab lagu xasuuqay dowladdeegaanka Soomaalida iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba geystay xasuuqaas ayaan eegi doonaa, iyo saacadihii ugu dambe markaasi kacdoon xoogan oo ka socday dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo la doonayo in meesha looga saaro markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Haddii waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey, weliba dadkaasi la tilmaamay in ciidanka dowlad deegaanku ay ku dileen mid ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida. Iyo waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhaqaajisay qorshe si deg deg ah ay aqoonsi ugu heli doonto markaasi Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabtu waxay qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee ay Somaliland markaasi aqoonsigeeda guud ahaanba farta looga saarayo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhaqaajinta qorshahan iyo heshiiskan ayaan eegi doonaa ee Somaliland la xidhiidha ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhaqaajisay saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale, dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in marnabo aysan ogolaan doonin inuu shaqeeyo biyo xidheenka Abay ee ay dowladda Etoobiya ka sameysay webiga Niil, iyadoo la hadashay wadamada gobolka. Waxaana ay dowladda Masar markaasi qaaday tallaabo weyn oo hadda ay dooneyso inay ku hor istaagto. Bisha Sebtembar ee soo socota ayaa la doonayaa in la furo guud ahaanba biyo xidheenkan oo si rasmi markaasi shaqadiisa u bilowdo. Etoobiya hawsheeda ayay wadata, halka Masarna ay dooneyso inay burburiso. Haddaba saacadihii ugu dambe waxaa la helay xog la xidhiidha in Masar ay diyaarisay ciidankii ay usoo diri lahayd dhanka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in dowladda Itoobiyana ay bilowday in ciidamo fara badan markaasi oo weliba si gaara u tababaran oo loogu talagalay ka hortaga arrimahani inay geysay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay dowladdeegaanka Soomaalidaba geysay markaasi meelo la doonaya in looga hortago guud ahaanba weerar uu la kulmo biyo xidheenkaasi. Masarna waxay rabtaa inay duqeyso markaasi biyo xidheenka, iyadoo casharo ka baranaysa guud ahaan wadamada Bariga Dhexe ee dagaalamaya. Casharka ay kasoo fahantay halkaasina ay Etoobiya guud ahaanba ay ku hirgelisa ama ay markaasi ku qaado. Haddaba muxuu yahay casharkaasi ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda gobolka oo aada looga deerinayo in ay dhinaca kale isku rogi doonto. Saddex isbedel oo waaweyn ayaana la filayaa gobolka Geeska Afrika inuu ka dhici doono. Saddexdaasi ayaan eegi doonaa guud ahaanba la filaya ama warbaahintu ay qorayaan. Iyo khasaaraha ka dhashay guud ahaan duqeymihii iyo weerarkii ay Yuhuudda ku qaaday magaalada Sanca ayaa sii ballaadhay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dad fara badan markaasi ay ku dhinteen guud ahaanba magaaladaasi. Welina weerarka iyo dagaalku waa uu socdaa. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo weliba waxay ka dhaheen wadamada gobolka weerarka markaasi lagu qaaday Yeman, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo wadamadii kale ee Carabeed, iyadoo markaasi Carabtii midba maalinba markaasi mid meel cidlo ah oo gooni ah markaasi lagaga soo takhalusayo. Waxaana qaar ka mid ah dadka Carabta ee falanqeynaya markaasi arrimahan ay sheegeen inay noqon doonto tani taariikh cusub. Waxay ka dheheen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka la xiriira markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa degmada Dhanaan ee dowladdeegaanka Soomaalida la sheegay in uu ka dhacay markaasi ama ay isku horimaad uu ku dhex maray dad shacaba iyo sidoo kale ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Rasaas nool nool ayaa la sheegay in loo adeegsaday markaasi shacab mudaharaadeeyey oo iyagu guud ahaanba ka mudaharaadayay dhismihii cusbaa ee dowladdeegaanka Soomaalida la sameeyey, sidoo kale xuquuqaad kale oo shacabka markaasi reer Dhanaan ay tabayeen, iyo weliba go-aamo ay dowladdu qaadatay oo laga laabtay, sida markaasi ay xoguhu sheegayaan. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay ama la xaqiijiyey markaasi inay dad ku dhinteen guud ahaan shaqaqadaasi iyo isku horimaadkaasi dhex maray ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadkaasi shacabka ah. Waxaana ay guud ahaanba wararku tilmaamayaan in shacabka degmada Dhanaan dhammaantood markaasi ay soo wada baxeen saacadihii ugu dambeeyey, gadood aada u weynna ay sameeyeen kadib markii ay arkeen markaasi in guud ahaanba ay xaaladdu kasii dareyso. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in shacabka degmadaasi Dhanaan ay diidan yihiin tallaabooyin ay xukuumaddu dooneysa markaasi in ay ka qaado degmadaas, oo ay ka mid ahaayeen in meelaha qaar markaasi ay dowladdu rabto inay la wareegto, iyo sidoo kale go-aamo ay hore u qaadatay oo laga laabtayba.
Ciidamo horleh ayaana saacadihii ugu dambe markaasi lagu daabulay gudaha magaaladaasi Dhanaan, siday wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ciidanka markaasi lagu sheegay in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay shacabka ku sii rabaan in lagu sii caburiyo ama lagu sii guud ahaanba adkeeyo xaaladda. Gudaha magaaladaasi ayaana lagu daabulayay ciidamadaasi faraha badan oo ay ku qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyay. Ciidamadan oo isugu jira Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka loo yaqaano iyo ciidamada booliskaba oo halkaasi la geynayay. Tiradada ayaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo hadda markaasi oo galabnimada ah ay socdaan howluhu, islamarkaana guud ahaan ilaa iyo hadda la tilmaamay in dad fara badan dhakhtarada la geeyey, iyadoo lala tacaalayo rasaas nool nool oo markaasi ay ciidamadu u adeegsadeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaalo iyo howlo la doonaya markaasi in meesha looga saaro xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, oo ay guud ahaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida intooda badani aanay la dhacsanayn, oo ay tilmaameen in inta uu haysta ee 7da sano markaasi gaadhaysaba in ay wajahayeen markaasi dadka dowladdeegaanka Soomaalida horumar la-aan, qabyaalad iyo weliba guud ahaan musuq maasuq baahsan oo ku faafay markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, haddana loogu daray markaasi rasaas nool oo loo adeegsanaya markaasi dadkii shacabka ahaa. Si kastoo xaalku noqdaba, odayaal ka kala socday dhammaan deegaanada kala duwan ee ama degmooyinka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas ay ilaa iyo hadda ku sugan yihiin. Waxaana ay halkaasi shir kula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ilaa iyo hadda la tilmaamay in hawshan xitaa ay kala shaqeynayaan mas-uuliyiin sare oo kamid ah wadankaasi Itoobiya, oo iyaguna rabo markaasi in isbeddel uu ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda madaxweyne Cagjarna markaasi in ay u muuqato mid aan sii wadi karaynin guud ahaanba dowlad deegaanka iyo arrimihiisa. Dhinaca kale, waxaa socdo markaasi howlo ballaadhan oo lagu sheegay in ay yihiin kuwo la doonayo in guud ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka biyadiisan yihiin, oo hadda ay qowmiyadihii kale wadankaasi Itoobiya kusoo buuxdhaafiyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Taniyo markii uu qabsaday madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaa aada markaasi dadku ay uga deyrinayeen in iyagana noloshoodii hoos u dhacday, guud ahaan qowmiyadihii kalena ay kusoo guud ahaan burqadeen, iyadoo la ogyahay in dalkaasi Itoobiya qowmiyad walba halkeeda ay joogto oo ayna jirin qowmiyad qowmiyad kale ku dhex nool, mana jiro Soomaali markaasi xil ka haya ama markaasi shaqooyin ka qabanaya dowlad deegaanada kale. Markaasi saacadihii ugu dambe waxaa wararku tilmaamayeen ama ay dad waaweyn ka sheekeynayeen in sheeko la yaab leh ay ka dhacday dowlad deegaanka Axmaarada. Nin markaasi darawal ah oo u shaqeeya hay-adaha markaasi Qaramada Midoobay ayaa loo bedelay dhanka dowlad deegaanka Axmaarada, kadibna waxaa ka fadhiistay kabinetkii ama markaasi baarlamaankii Axmaarada ayaa fadhiistay, waxaana ay soo jeediyey in ninkaasi laga eriyo dowlad deegaanka Axmaarada oo loo masaafuriyey markaasi dowlad deegaankiisii Soomaalida, iyadoo la ogyahay markaasi in dowlad deegaanka Soomaalida ay maalmo ka hor ku doodayeen Axmaaradu inay kuraas ku yeeshaan, inay xitaa matalaada federaalka ay qeyb ka noqdaan markaasi, oo ay jiraan Axmaaro kasoo baxaysa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo federaalka saa ku aadeysa. Waa arrimo yaabla markaasi oo lala yaabay. Waxyaalahan waxaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin xukunka iyo nidaamka Mustafa Cagjar oo arrimahaasi isagu guud ahaanba naasnuujinaya ama korinaya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeey la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu uu dhaqaajiyey qorshe ay Somaliland si deg dega ugu heli doonto aqoonsi. Imaaraadku waxa uu ka mid noqday muddooyinkii dambe wadamada ku astaysan ama aadka markaasi u raadinaya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhexdhexaadinaysa qorshe muran badan dhaliyey oo boqolaal kun oo markaasi guud ahaanba, sida wararku ay tilmaamayaan, ay rabto in ay kaga hirgeliso boqolaal kun oo mashruuc gudaha Somaliland. Mashaariicdan ayaa loogu talagalay in Somaliland ay ugu diyaar garowdo aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in la dhisayo dekado, in la dhisayo markaasi wadooyin waaweyn, in sidoo kale ay ganacsatada reer Imaaraat markaasi ay qorsheynayaan inay maal gashtaan gudaha Somaliland. Arrimahan o dhan markaasi waxa ay guud ahaan gogol xaadh u noqon doonaan in Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka, oo marka la arko in malaayiin markaasi lagu guud ahaanba xilligan lagu boobayo qeybaha kala duwan ee Somaliland, waxay taasi astaan u tahay in Imaaraadku uu ka warhayo in hadda wax walba ay soo dhowaadeen oo ay soo dhammaadeen, maadaama ay Imaaraadka Carabtu yahay wadanka xilligan horboodaya aqoonsiga Somaliland ay raadinayso.
Waxay hadda wararku tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta uu diyaar u noqday inuu malaayiin doolar markaasi ku kharash gareeyo Somaliland. Imaaraadka ayaa horey u ahaa wadankii ugu horreeyey ee 400 milyan oo doolar markaasi ku kharash gareeya ama ku markaasi maalgashada Somaliland, isagoo dhisay dekeda magaalada Berbera. Waxaana la tilmaamay in arinkaasi marka uu sameeyey uu natiijo fiican ka arkay, islamarkaana boqolaal milyan markaasi uu sanadkii ay uga soo xarootay dekeda magaalada Berbera, oo markaa uu isagu ka faa-iidayo, taasina ay sii dhiirigelisay markaasi ganacsatadii kale ee Carbeed. Haddana ay arkeenba in fursaddii intii ay ka badan tahay oo Somaliland ayba caalamka markaasi hadda guud ahaanba indhaha ku wada hayaan, Mareykankuna aqoonsi caalamiya uu siin doono. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa kamid ah wadanka Masar ayaa waxa ay guud ahaanba afka furtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabdilaati ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay wadamada gobolka intooda badan, sida wadamada Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Kenya iyo wadamada kale ee gobolka, inuu kala hadlay arinka la xidhiidha Etoobiya inaysan marnabo aqbali doonin in biyo xidheenka Abay markaasi uu si rasmiya u shaqeeyo. Itoobiyana waxay sheegtay in bisha Sebtembar ee soo socota ee maalmaha ka dhiman yihiin ay furi doonto biyo xidheenkaasi oo si rasmi shaqadiisa loo bilaabi doono. Haddaba hadda Masar waxay qaadaysaa saddex tallaabo oo ay dooneyso in guud ahaan arrinkaasi ay ku burburiso ama kaga hortagto. Midi waa tallaabo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, taasina guuldarro ayay u muuqataa inay kusii dhammaanayso, waana tii sanadihii ugu dambeeyay o dhan soo socotay. Tallaabada labaad ee xigta ayaa markaasi in tallaabo military ay qaado oo ay isku dayda markaas in ay guud ahaanba wadamada gobolka mid kamid ay degto, gaar ahaan Soomaaliya, oo halkaasi ay ka adeegsato gantaalaha ridada dheer oo ay ku burburiso markaasi biyo xidhanka. Iyo sidoo kale in tallaabo saddexaad la qaado oo wadamada Eritrea iyo markaasi Etoobiya ay isku dhufato oo dagaal halkaasi uu ka dhaco, islamarkaana ay si toosaba guud ahaan Etoobiya u burburiyaan oo ay meesha uga saaraanba xukunka Abiy Axmed iyo guud ahaan dowladda Itoobiyana ay qoloqolo la isugu diro oo ay halkaasi ku kala tagaan Etoobiya si ay Masar fursad u hesho. Masar saddexdaasi guud ahaanba qodob ayay dooneysaa inay hadda ay Etoobiya kaga adkaato, balse xaaladu way adag yihiin ayaa la tilmaamay. Itoobiyana way ka warhaysaa. Abiy Axmedna waxa uu hadda difaaca ugu weyn ka dhistay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya labadaba oo uu ka samaystay, oo magaalada Goday waxaa laga sameeyey guud ahaan saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada dalkaasi Etoobiya, haddii ay cer noqdaan iyo haddii ay dhul noqdaanba, saldhiggii ugu weynaa ayaa laga sameeyey magaalada Goday. Sidoo kale gobolka Gedo oo dhan markaasi waxa ay hadda guud ahaan la tilmaamay inay isku dayaan Itoobiyaanku inay isku fidiyaan oo meel walba ay ka warhayaan. Magaalada Beled Xaawo oo hadda ay ciidamada Soomaalidu gacanta ku hayaan ama dowladda federaalka ah ayaa ay Etoobiya kusoo socotaa oo ay dooneysaa in gacanta ay ka saarto. Ciidamada Masarna waxa ay rabtaa inay Gedo soo degto. Waxaa la tilmaamay in Masar ay muddaba raadineysay gobolkaasi Gedo inay degto, oo loo tilmaamay inuu yahay gobol istaraatiiji ah oo wax badan markaasi ay kaga warhayn karayso, Itoobiyana ay markaasi kaga warhayn karto, Kenyana markaasi ay xiriir fiican kula yeelan karayso. Waana gobolka Gedo markaasi gobolka muhiimka ah ee hadda ay isku hayaan dhinacyadu. Eritrea ayaana qorshahaasi u gudbisay ayaa laleeyahay, oo rabta markaa in gobolka Gedo guud ahaan qeybo kamida la dego. Itoobiyana ay ku dhimanaysaa gobolka Gedo oo waa gobolka ciidamada ugu badan Etoobiya ay ka joogaan. Cidda markaasi ku itaal roonaata iyo sida qorshaha ay hadda wada dhigteen labada dhinacba midka uu shaqeeya ayaa la arki doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.